Cream kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena 20-ka su'aal ee shaqsiga. Waxaa marti iigu ah Bashiir oo loo garoon ogyahay Jaale.
Waa ku dhawaa shan Stefan.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaa.
Waa tahay Bashiir, waxaa inoo sheegtaa magacaagu saddexan.
Magacayga saddexan waxaa waaye Bashiir Maxamed Muxudiin Bashiir Biif.
Bashiir Biif, waa gartay. Bashiir, kusoo dhawo barnaamijka 20-ka su'aal ee shaqsiga.
Wallahi waa ku dhawaa aad iyo aad.
20-ka su'aal diyaar wataa filaya?
Haa.
Ramadaan Kariim aan ku leeyahay.
Ramadaan Kariim.
Su-aasheena koowaad ee barnaamijka, Bashiir, haddii lagu yiraahdo magacaaga iska bedel, magac noocee ayaa baxsan lahayd?
Ani ahaan? Wallahi horta waa su'aal. Ani haddaan magacayga iska bedelo, magaca jeclaan inaan baxsada miya? Maxamed aabe haddaan dhihi lahayn.
Maxamed aa baxsan lahayd.
Ah.
Su-aasheena labaad ee barnaamijka, magaca Waa Sheeko Kale yuu ka yimaaday fikirkiisa?
Waa Sheeko Kale horta magacaas waa magac iska yimid oo hadda maaha waxa maanta la dhihi karo wax bilowg ka yimid. Video waa sameynay anagoo maarkino darbi riixeeno, waa Sheeko Kale wuxuu dhahay dee waa shaqo kale camal. Marka dee video iska yimid iska dhigi dadkaa iska markin iska bunayaan, laakiin waa sheeko kale ka yimid videogaas naftirkiisa.
Waa gartay. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena, goormee ayaa kusoo biirtay inaad noqoto youtuber ama maxaa kugu dhaliyay inaad youtuber noqoto?
Ana horta marka la dhaho TikTok amba YouTube?
YouTube.
Ani YouTube waxaa markii ugu horreysay aan YouTube duubay waxay ahayd 2018-da bisha sagaalaad inay ahayd jeclahay.
Markaasay
Markaasoo Muqdisho markii ka tegey.
Waa gartay. Su-aasheena afraad, weligaa inta aad dugsiga qur-aanka aad dhiganaysay, macalinkaaga inaad adiga qalad aad gashay arday kale ma ku noqotay?
Horta wallahi waa su-aal haa oo yani waa jiraa saa isku baxar fikelid arday badan hataa hal dhihi laba maaha.
Arday badanaa baxar gelisay. Waa gartay. Su-aasheena shanaad ee barnaamijka, waa kuma saaxiibkaaga kugu dhow ee aad ku leedahay dhanka baraha bulshada?
Dhanka baraha bulshada saaxiibkeyga aan maanta igu dhow aan ku leeyahay, saaxiibad badan horta ku leeyahay, saaxiib badan aan ku leeyahay, laakiin maanta saaxiib yani woo kale yahay saaxiib kugu dhow markaa dhihis qofaa mar isla joogtiin baa ka hadloosaa.
Qof saaxiib kugu dhow ee noloshaada.
Waa sheeg kale.
Elias.
Ah.
Waa gartay. Su-aasheena lixaad ee barnaamijka, marka la yiraahdo dhanka madadaalada ee caanka ku tahay, ma jirtaa waxyaabo kale oo dheeri ku ah?
Oo yani?
In aad marka laga soo tago dadka aad madadaaliso, hal abuur kale ma leedahay?
Aniga ahaana?
Ha.
Ani ahaan hal abuur kale oo ma fahmin weli.
Waxaa kala jeedaa, yani tusaale ahaan hadda waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo bulshada madadaaliya. Tusaale ahaan hibo kale.
Shaqadii hore.
Ha, ama fanaan ama wax kale ma noqon kartaa? Hibo.
Ma Fanaanimo, haa, fanaanimo waan naqan karaa.
Codkeeda waa leedahay.
Haa, aaminsanahay, saa aaminsanahay. Hadda aniga intaan soo gelin hadda kahor hataa rasmad markaa tago aniga waxaa aad u jeclahay fanka, inkastoo aan fanaan naqan. Waa leedahay hibo kale.
Waa gartay. Su-aashan toddobaad ee barnaamijka, saaxiibkaa kugu dhow sidaa sheegtay Elias, markii kugu dambeysay aad aragta asigoo timo leh goormee ayay ahayd?
Ilaas markii ugu dambeysay aan arkay asoo timo la soo maha?
Ha.
2021-dii.
Ay ahayd.
2021-dii markii lasoo galayay saas ah.
Saaxiibkaa bidaar muu leeyahay mise timaa wuu iska xiraa oo keliya?
Wallahi waa iska xiraa, qof basi waa aragtaa.
Waa gartay.
Qof basi waa aragtaa.
Su-aasheena sagaalaad ee sideedaad ee barnaamijka, laba gabdhood hadday mar qura xiriir jacayl ay kuusoo bandhigtaan, ma ka aqbali lahayd?
Laba gabar? Horta dumarkan ma aragtay, dumarka dad waxaa waaye maseerka ku dhashay oo ayagana is og yihiin ma is ogeyn, is og yihiin miyaa?
Ayagoo sugeen, laakiin adiga hal mar qura ay kuusoo wada bandhigteen.
Hadda waa ka aqbali lahaa haddii is ogeyn.
Waa kala qaranaysaa.
Ah.
Waa gartay. Su-aasheena sagaalaad ee barnaamijka, marka la yiraahdo sidaa sheegtay waad ka qarin lahayd, mar qura laba xaas ma guursan lahayd?
Maya.
Ma guursan lahayd. Su-aasheena 10aad ee barnaamijka, haddii lagu yiraahdo inshaalla waxaa lagu siinayaa ticket oo free ah, meel alla meeshaa jeceshahay inaad aadid, hal qof ayaa kaxisanaysaa, yaad kaxisan lahayd?
Ani ahaan miya?
Ha.
Waa sheeg kale.
Gacalisadaadana?
Wada lehen.
Waa gartay. 10kii hore su-aal waa inoo soo idlaatay, 10ka dambe ayaan geli doonaa. Sidee u aragtaa barnaamijka?
Wallahi okay waay, okay waay. Waxaa ugu la yaab badan aniga labada naag hal mar isla guursanaya way ku dili karaan.
Waa gartay. Saaxiibada ayaan xasuusin doonaa, barnaamijka waxaa marti igu ah Bashiir Jaale oo kamid ah team Waa Sheeko Kale. Ramadaan Kariim ayaa daawadayaal idin leenahay. 11-ka dambe, 10ka dambe su-aalaha ayaan sii gudgalaynaa. Qorshahaaga ma ku jiraa In aad mar un aad koox oo ka tirsan Soomaaliya, horyaalka Soomaaliya, inaad kubadda cagta uga ciyaarto?
Ani ahaan?
Ciyaaryahan aad noqoto.
Ani ahaan waa jeclahay, inkastoo hadda weli xilligeeda aan dhaafay oo hadda mana dhaafin, laakiin inkastoo rabta caalamiinta badan markii loo dhilaayo intaas salax markaa salax dhiilaysa isma lahaa. Waa jeclahay, aniga waxaa jeclahay Dekeda.
Dekada.
Ah, saaxiibkay Maama.
Waa gartay. Su-aasha 12aad ee barnaamijka, Bashiir, haddii lagu yiraahdo xidiga ugu fiican horyaalka Soomaaliya ka ciyaaro, yaad siin lahayd?
Xidiga ugu fiican ee horyaalka Soomaaliya?
Ha, horyaalka Soomaaliya ka ciyaaro.
Oo ka ciyaarmo, waxaa sii lahay aniga Xasan Santos.
Santos.
Mm.
Waa gartay. Su-aasheena 13aad ee barnaamijka, marka la yiraahdo dhanka fanka, dhanka dumarkaana aadaynaa, fanaanada haddii la yiraahdo, fanaanadee ayaa taageertaa?
Dadka hore mise dadka hadda?
Ay fanaan oo dumar ah.
Fanaan oo dumar ah oo ani aan taageero, soo maha? Horta wallahi fanaaniinta Soomaaliya horta aad ay u badan yihiin, fanaaniinta Soomaaliya aad ay u badan yihiin, laakiin dumarka saas ma.
Waa gartay. Su-aasheena 14aad, xilliga yaraantaada ciidda ma cuni jirtay?
Taas ma ogaan karaan, laakiin way saa ila tahay.
Waa gartay. Su-aasheena 15aad ee barnaamijka, haddii lagu dhihi lahaa gabar aad guursan lahayd, nuuca aad jeceshahay ayaa lagu keenayaa, gabar noocee ayaa dooran lahayd?
Gabar iyo gabar mise gabar leeyahay?
Gabar.
Gabar aa guursan lahay?
Ha.
Nooca ma laha?
Ha, dooqa.
Midab casday.
Midab cadaan, gabar cad.
Daa casaan, cad cad.
Waa gartay. Su-aashan 16aad ee barnaamijka, baraankii kugu xumaa abid lagugu sameeyey muxuu ka hadlayay?
Baraankii waxa ma lagu sameeyey, gabar aa kufta ay dhahdaa waa kufsatay markaa YouTube soo bilaabay ahayn, anuna ogin.
Ma ogeen, waa lagu gaaday. Waa gartay. Su-aasheena ee 18aad, 17aad ee barnaamijka, haddii lagu yiraahdo Jaala, waad dheer tahay, dhererkaaga imse weye?
Wallahi taas ma aqaani.
Weli ma baarin. Waa gartay. Su-aasheena 18aad, maanta haddii lagu yiraahdo cunto ayaa lagugu casuumaya, cunadee ayaa jeclaan lahayd in lagugu casuumo?
Ani ahaan ma tahay? Horta inaan is casuumaa jeclaa horta ani.
Ko.
Mana isku rooni saacad oo jida mo.
Ha.
Wallahi ani ahaan cuntada jeclaha miya? Ani muufaa jeclaa horta.
Muufi macsaro.
Ah, maadaama ay dhahay
Waa gartay.
Inaan dabayr inta taga maarata is casuumo.
Aa jeceshahay.
Dadka waxaas kale ku haystamaya.
Waa gartay. Su-aasheena 19aad ee barnaamijka, haddii lagu yiraahdo Jaale, fursad ayaa haysataa, 24 saac ayaa wadanka madaxweyne lagaaga dhigaya, amarka ugu horeeya aad dad yani aad soo saarto muxuu noqon lahaa?
24 saac madaxweyne ka haystaa, soo ma?
Ha.
Ya.
Ha.
Amarka ugu horreeya aan soo saaro?
Ha, ama go-aan kugu adkaa aad soo saar leed.
Go-aanka ugu adag aan dhaho yani saas saas ma la sameyn kara miya?
Hala sameeyo, amar waa madaxweynaha soo saare.
Horta go'aan badanaa jiro oo wadanka wax in loo qabto rabto. Laakiin ani ahaan waxaa dhihi lahaa askarta, waxaa dhihi lahaa ixtiraam ka badiyaan.
Amar deg deg ah. Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena, Jaale, adi ahaan maxaa kaa qoslisiiya, maadaama adiga bulshada aad ka qoslisiisiyaan?
Ani ahaan?
Ha, maxaa kaa qosliya?
TikTok amba YouTube amba?
Wax walba oo aragto maxaa?
Jilaa riwaayadii hore Jayte oo kale, Allah u naxariisto.
Aa kaa qosliya.
Ilka haa, Ilka Cas oo kale, dharkaas.
Waa mahadsan tahay. 20-ka su-aal, Jaale, way noo soo ilaadeen. Ramadaan Kariim ayaa ku leeyahay.
Ramadaan Kariim, Ramadaan Kariim.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena 20-ka su-aal ee shaqsiga. Waxaa marti iigu ahaa Jaale oo ka mid ah tiim Waa Sheeko Kale. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xigo, anigoo Nasteexo idin leh Ramadaan Kariim.